Labadii gobole kale waa laisu taagay, laakiinse gobolka Sanaag maamulka waa ka gaabiyey, hadday madaxweyne tahay iyo hadday madaxweyne ku-xigeen tahay iyo hadday saraakiil ciidan tahay. Sistamka waanu saluugnay, 100% waanu saluugnay halganka ka jira gobolka Sanaag. Dadka Hartiya reer Sanaag waa in laysu taagaa oo halganka sidaynu isugu taagnay Laascanood laysugu taagaa. Gabdhaha Harti ee qaaliga ah ee isku xidhan oo isu taaga dadka walaalihiin ee rafaadsan. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda Cabdikariim Dabagaalle iyo howlwadeennadiisa saxaafadeed. Meesha aanu joognaa waxa weeyaan waa Arbaa. Marka aan ka hadlo dhibaatada ka jirta waddanka gobolka Sanaag, waa dhibaato baahsan, waa dhibaato la ogyahay qaabkay u socoto ama qaabkay u dhacday. Waxaa jira qaxoonti baahsan oo gaadhay xero Harti, meel kasta gaadhay. Cid walibana way og tahay waddanka waxaa ka socda. Halgankii Harti u midoobay ee Laascaanood laga galay, haddaanu nahay reer Sanaag ma hayno halgankaas oo reer Harti aanu u kala hadhin, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay haddii labadinkeeda le garaado iyo hadday tahay shacab, noocay u tahayba ma hayno. Waxaanu leenahay reer Sanaag, dadka Harti ee reer Sanaag waa in laysu taagaa oo halganka sidaynu isugu taagnay Laascaanood laysugu taagaa. Dadkaasu waxa weeyaan waxay yaacsan yihiin miyi iyo magaalo, way daadsan yihiin oo waa ku dhibaataysan yihiin, waa ooman yihiin oo haddii waa qatan yihiin, oo waxay leeyihiin dad macnaha reer baadiyaha iyo dad reer magaala intay leegyihiin waa rafaadsan yihiin. Waxaa jira dad Ceergaabo lug kaga soo baxay, alaabtooda ka soo dhaqaaqay, carruuraha gacanta soo qabsaday. Dadkaasoo maamulka arxanlaawaha ah ee galbeed ay noqoto inay ka daba yimaadaan oo dadkaa waxay xidhaan iyo waxay laayaan iyo wax ka fidha ay noqdaan. Wixii amni ah, amnigaa hawshiisa laga rabaa, iyagaa u xil saaran. Waxaanu la leenahay waajibkiina guta. Khaatumo waddanka iyadaa mas-uulka ah, waa run. Saddexda gobol waa saddexda gobol ee Khaatumo haddii laba aqoonsigeeda ku xidhnaa oo maamulkeeda ku xidhnaa oo sharafteeda ku xidhnay. Labadii gobolee kale waa laisu taagay, laakiinse gobolka Sanaag maamulka waa ka gaabiyey, iyadoo ay xusid mudan tahay reer Sanaag markii gobolka Sool halganku ka socday dadka ugu dhimashada badnaa, ugu dhaawaca badnaa, ugu gurmadka badnaa, ugu taakulaynta badnaa ay ahaayeen. Waa nasiib darro maanta in aanu saluugno in naloo soo gurmado. Taa waxaan leenahay in gurmad toosa in la helo baa loo baahan yahay. Dadka in la sabata bixiyaa loo baahan yahay. In haddii alaba idinkeeda leeyahay dadka bannaanada yaacsan ee reer miyiga iyo ka reer magaalka dhammaantood in sidii loo sabata saar lahaa baa loo baahan yahay. Ka ganacsata hadday tahay, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay haweenka aad iyo aad u wanaagsan ee Harti weyne ee isku xidhan dalladda ah ee shaqeeyey ee halgamadii hore ka qayb qaatay, way fiican yihiin, 100% wayna mahadsan yihiin. Laakiinse doorkii aanu ka rabnay annagu hadda kama hayno. Isu taaga baale doorkiina isu taaga gabdhaha Harti ee qaaliga ah ee isku xidhan oo isu taaga dadka walaalihiin ee rafaadsan. Iyagana intaasaan kaga tegaya. Garaadada sidaa waayeelkay uga horreeyaba uga hadlay, 14-ka isim ee Dhulbahante, ee Harti, ee Daarood, ee isku xidhnaa, ee talada goynayey, ee miiska wada fadhiyey, ee wax allaalay wixii soo baxa waxa weeyaan war qalinka ku duugayey, meel ay wada fadhiyaan maanu arag, oo meelay ka hadlayaan maanu arag, oo meelay ka jawaabayaan maanu arag. Dada kan ayaga u isimaa ma hayno doorka isimada. Waanu rabnaa doorka isimada inuusna meesha ka muuqdo. Ta isimadan intaasaan kaga tegayaa. Hadalka wixii naftiisii odayada hore ka hadlay waxaan rabnaa inaan xoojin hadalkaygu weeye. Dadkaa dhibaataysan in laysu taagaa la rabaa, hadday bulshada tahay, hadday dalladda gabdhaha tahay Harti, hadday tahay haddii labadankeeda leeyahay maamulka tahay, hadday tahay isimada saan uga soo hadallay. Dhammaan dadka inugu rafaadsan in laysu taagay rabaa. Dad soo barakacay oo la laayey oo hantigooda ka cararay oo si arxamdaraha loo laayay, cid walbay garanaysaa. Ilaa Ceergaabo marka laga hadhi waado ilaa iyo Dibqarax waa 40 kilomitir. Intaasaa dadka laga qabanaya iyagoo lugaynaya oo jeelasha dib loogu guraya. Waana wax la ogyahay, waana waxyaabahaanu maamulka ku dhaliilayno in dadka iyadoo ciidamadu hoganayaan Dibqarax, in Dibqarax agteeda laga dadka inta laga qabto jeelasha dib loogu guro. Waa ay sugan tahay oo saraakiishu horto ciidamadu og yihiin oo cid waliba ay og tahay. Halganku halgankii ay ku jirnay uu yahay, hadduu yahay sidaynu u halganay aanu halganaan leenahay.
Ha inaga muuqdo halgankii Harti ma hayno, halgankii Khaatuma ma hayno. Dagaalkuna waa bilow, isagoo bilow ah dadka meelba ku rafaadsan yahay. Dhammaan anigoo salaamaya bulshaweynta magaalada degan iyo haddii labadankeeda leeyahay bahda saxaafadda, hadalkayga intaasaan kusoo ororaya. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Waa salaamaya ummadda islaamka ee adduunka dacaladiisa ku nool. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Kamaaladiin Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes. Walaalayaal, saddex mashruuc baan wadnaa oo mashruuc kale hadda laga bilaabahayo Bambaasa iyo labadii mashruuc een horey u wadnay. Labada mashruuc een horey u wadnay shaqadoodu sida fiican ay u socoto. Waxay ku kala yaalaan Parkland oo City Park Drive ah iyo Kilimani oo waddadan Denis Brick kasoo horjeedkeeda. Waxay leeyahay guriga Kilimani. Parkland haddii aan ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol martiya, saddex qol iyo qol martiya, afar qol iyo qol martiya, shan qol iyo qol martiya oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Martida markaan leeyahay waa desq afka qalaad lagu yidhaahdo. Guryahaasu waa guryo casri ah oo si tayala loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahayo waa Turki. Adeeg badan oo aasaasiyana way wataan, sida goobtii cibaadada, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, swimming pool iyo gymtii oo rag iyo dumara, meeshii murqaha lagu dhisahayo rag iyo dumar u kala xidhan, raggiina hoos la geeyey, dumarkiina kor la geeyey, meeshii ciyaal ku ciyaarayeen oo qalabaysan, meel yaroo garoon ah oo ilmuhu kubadda ku fiijiyaan, CC camerooyin buu wataa, backup generator, ceelbiyood buu wataa, afar lift buu wataa. Jikada oo kalena agab Turki laga keenayaan insha Allah gelin doonaa, sida cookerkii, mashiinka qiiqa dibadda uga saarayay, microwavekii, khasaaladii, kuleelisooyinkii ayaan jikada dhigaynaa, agabkaas oo dhan. 4.